Ay ka khalkhaliyaan dee ma yeelayo, wuu iska qabanayaa. Waxa weeye war dee nabadda naasna luuga lehe inaad markii horaad ma garanaysaa ayaad nabadda naga khalkhaliseen, mar labaad dee ma yeelayna buu odhanaya. Marka anigu waxaan qabaa, Maxamedow, nabadaasi inay sasaan wanaagsan ku socoto, beri dhowna gobolkan Wasanaag ay soo afjarmi doonto, beelaha wada degaana ay dareemi doonaan, oo welibana qofku markuu colaadda soo yara arka iyo qaxa iyo dhibaatada marka dambe ilkuhu ku qariinaa. Oo waxa weeye waynu ogeyn dee maaragtay si kastaba ha u dhacee in gobolka laga qaxay, weliba beelahaas ay qaxeen oo way dareemeen maogtay dee rarankeedii waxay tahay. Marka ifafaalo wanaagsan baa soo muuqda. Dee sidaad sheegtana weeyaan, nin walba ninka kale tolkii hadduu madaxa yara taago dee asagaa ku sandublaynaya. Marka waa jidka loo marayaba in adeer markaynu kusoo dhawaadhaba. Maxamedow, tii kaana soo noqonaya isku shaandhayntaad malaa ayaad halkaa
Ha, maya, waxaa laga soo diray wasiiro badan oo niman burburan horta wejigooda uu cusub yahay, laakiin Ismaaciil Yare iyo niman kale ku jiray.
Areedhe Maxamedow, waa dhiyo mar dambe dee inaan isku shaandhayntii horta tii hore weyn oogay sida loo soo dhisay. Horta labaanu kaa qaadaya, mid waa waxqabadka Cabdiraxmaan Ciro deegaanada Somaliland meeshay doontaba ha noqotay, midna waxa weeye xukuumadda saama qaybsiga iyo sida maaragtay beelaha. Anugu taa ma suluugayo waxqabadka oo imaka dee wuxuunbaa la dhagax dhigay, laakiin maynu arag wax la dhamaystiraye. Dee weli far baa noo taaganayay, bal waynu eegi doonaa waxaa wada la dhagax dhigay, amba galbeed ha noqoto amba bariya, dhamaystirkooda waa sugaynaa. Haddii kalena dee waxa weeye waxunbaynu halka wadadii horumay maraysaa, dhagaxdhigiyadii hore ee la samayn jirumay mari doontaa. Taa intaasaan kaga baxayaayo, hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxaa wada dhagax dhigay oo kaga dhabeeyana, dee waxaynu leenahay waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa.
Imika qool caday ma la bilaabay iyo silax iyo tol ma la bilaabay?
Maya, waa sidii un dee, waa halkii, waa dhagax dhigaasun meel mala wadada yara Balligubadlaan arkay wax la bilaabay wadada Balligubadle, inkastoo qaar qoraar.
War caaqil, meesha ma laba nin baa ku sheekaysanaya dadka?
Anaa soo koobay, su'aalaha ku siinaya, adaaba ku xigay.
Dhaar way ku soo gaarsaa sogay kumaan qabsanay marka.
Saacad baad ku rafaraysaa Cabdi Karin, waxaanad garanayn iyo waxaad garanayso waad isku walaaqaysaa inaad eray.
Niyo mudka naga galniyo adiga aqoonteeda ku hadlayna Aqoonteeda ku hadli mayne.
Ka yar deg, ka yar deg. Ka yar degin adeer.
Waxaan u ahayniyow inaan maskaxdeeda ku hadlaynaa, mudka gal, taada ku hadalo. Marka Maxamedow, taasi waa taa dhagaxdhiyada hore. Haddii dee lagaga dhabeeyo oo Cabdiraxmaan ka dhibayo, waxqabad bay u noqonaysaa, isagana lagasbay u noqonaysaa, waa soo dhaweynaynaa. Ta kalena waxa weeye xukuumadda dhismaheeda oo isa xagga saami qaybsiga. Dee inaan Ilaahay bayna diraya, taasi dhinac bay ka rarnayd wayna ogeyn oo waxa weeye wan weyn dee bari ku shubbaab
ayaa ka dhacday ha.
Ayay ahayd, ma ogtahay? Marka ay magaraasku
Marka waxay leenahay taadii hore dhicis bay tani dhamaysaa dhasho.
Absolutely. Marka inaan hadday, Maxamedow, isku shaandhayn damba dhacdo, waa sugaya anigu iyo fartaasi waa ii taagnayde, oo amba ka daro dib la noqoto amba halkii hore lagu celiyo. Dee inaadeer waa waxa weeye waa taasi waxa weeye qof kastaba horena waa u dareemayey. Dee imakana bartii umay markaa taaganto, wax alaale waxay markaa soo kordhisay oo dambe ma jiro. Waxa weeye dee dad unbaa dee ku baraaray un. Marka intaa dambe hadduu odaygu inaga hagaajiyo, ma madaxweyne hadalkaba aynu qurxina, hadduu inaga hagaajiyo oo waxa weeye in adeer dee beelihii hore ee meesha ma garanaysaa ee laga eexday xilalkaa la siiyana, dee inaar waa sax. Oo waxa weeye horena markaa waan ku wuri, Maxamedow. Haddii kalena dee inaar waa ninkii wadada meesha yara isgoyska ah ee maqaaxida ka furtay ee gaadhigu soo mari jirayoo dabeete waxaa la yidhi saf dadka rakaabkaabaa ka cuni jiray baa la yidhi cuntada. Showroob baa da waxaa la yidhi gaadhigii baa soo mari waa in reer miyiga ayuu lax buu qalo, laxda intuu haragii ka bixiyuu daldalo halkan uu suray, oo ninkii reer miyiga waa sii caraabayaa yidhi, waar lacagtiisii de waan caraabayaa. Ninkii baa maqaaxida haystay hodheelkii haystay soo eegay laxdii oo quruu haraggii ka bixiyo daldala musaa eega suuri aliya haraggeedii iga celiya. Marka waxaynu leenahay, Maxamedow, haddii waxaynu leenahay hadday saasi dhacdo iyo haraggeedii nagaga celiya. War waa ka baxay, Maxmed.
War cawlo, soo soo dhow hala badboodis.
Salaamu calaykum Caaqil Maxamed niyo. Horta meesha laba topic baad isdhex dhigtay. Mid wuxuu ahaa arrimahan isku shaandhaynta dowladda Ciro iyo arrintaa dowladdaas ninka madaxweynaha Ciro uu heshiiska kula gelayo beelaha Harti gobolka Sanaag. Anigu horta labadaa niyow isku wadi kari maayo, midumaan ka hadlayaa. Taasina waa ta aad aniga ii khusaysa.
Adigu ka kuu fudud Qaada, ka kuu fudud qaadana.
Aniga waxaan ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa arrinta gobolka Sanaag iyo ninka Ciro oo doonaya inuu magaalada Ceerigaabo uu heshiis kula galo beelaha Harti, Dhulbahanti iyo Warsangeli. Kow, taasaan anigu ka hadlaya ni. Horta anigu taa horta waxaan ka bedeli karnaa inagu ma jirto. Qof kastaana aqligiisa iyo mataqaanaa inta isagu uu fikirkiisa iyo siduu isagu mataqaanaa ila tahay unbuu meeshan ka gudbinayaa baan isleeyahay meesha social media. Anigu waxay ila tahay meesha Ceerigaabo la yidhaahdo, magaalada Ceerigaabo la yidhahdo ee gobolka Sanaag waa kala labo horta.
Dadku labadaasay isku qooshaan. Dadkan galbeedka Somaliland degan waxaa looga taaglaayay koonaha ugu dambeeya Puntland xigta haddii ay wax ka dhacaan ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo maanta waxbaa ka dhacay bay ka odhanayaan. Horta nota horta inay kala bartaan baan dadka ugu baaqaya. Gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo gobol iyo magaalo ay kala yihiin. Kow, anu waxaan ka hadlaya arrinta gobolka Sanaag baan ka hadlayaa, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo aniga ay khuusaysan ka hadlaya. Madaxweyne Cirro waxaan odhan lahaa magaalada Ceerigaabo beesha Isaaqweyne ee degan, nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil, nimanka la yidhahdo Garweyn iyo Harti oo magaalada nala deganaa, sida aan mataqaana dee anigu u aqaano weeyaan. Meeshan heshiis baanu galay 1991 markii Siyaad Barre waddanka laga eriyey ayaan meesha heshiis ku galay. Heshiiskaasi Cira wax allaali iyo wuxuu ka bedeli karaa horta haba yaraatee ma jirto.
Markaa heshiisku Joog, joog.
Wax walba isku Heshiis baa inaad jira.
Heshiisku inta Ma afar beeloodkiiba?
Heshiisa 91 galay. Heshiis afar beelood la yidhahdo ma jira. Annagu Harti baanu la galnay heshiis in adeer.
Muxuu ahaa heshiiska?
Afweyne markaa waddanka ka erilay heshiis baan la galnay. Meesha inay nala deganaayeen, magaaladaas ay deegaan Isaaq ku taalo, caasimadii gobolka Sanaag tahay, caasimadna la wada degi karo oo business lagu wada dhaqan karo, lagu wada shaqaysan karo. Hase yeeshee Afweynay noo soo raaceen, waxay nagu sameeyeen dee idinka waxba kama ogdin. Shacabkayagii, xoola dhaqatadayadii, deegaankayagii waxay ku sameeyeen. Taas markii Afweyne meesha laga heliyey, heshiis baanu la galnay inaana waxaasoo kale dib dambe u noqon. Gobolkuna weyo dee dhinac bay ka degaan ama dee dhinaciina magaalaysta oo dee na kala kaxeeya. Maya, heshiiskii way nala saxeexdeen. Maanta inuu Ciro intuu Ceerigaabo noogu keeno Harti yidhaahdo.
Heshiisku heshiisku muxuu ahaa? Heshiisku muxuu ahaa?
War heshiiskaas wuxaa inaanay adabdarro dambe u noqonaynin haddii ay magaaladaasi si nabada ku deganaanayna dee ay magaalooyinkooda aadaan. Anagu Baran iyo Dhahar miyaanu ku haysanaa? Ila gobolka Sanaag bay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoraba gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin. No dadkiina galbeedka joogana inaad ilmadeerayaalow waxaydan aad u Kaadina.
Joog, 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 maya. Horta maya, joog, adigu joog. Horta annagu mid galbeed joogay, mid kale waxaad kala hadlay nabadaynta arrinkaa kaa ka hadlay, anigu topicgayga ka hadlay oo kaas.
Nabadayntaas dee aba kuu sheegaya.
Muhiim ma aha inaan aqaano, muhiim ma aha inaanan arag, muhiim ma aha inaan waxaase taasaan ka hadlaya. Eeg.
Markaa nabadeyntaad ka hadlaysa soo ah good.
Ah.
Nabadaasaan kuu sheegaya.
Ninka hadalka u daa nabadiintu ka soo.
Idaade ilaa in adeer qolka baasla iskuma toojar garanayna. Qof kasta waan ku arkaayo markuu tiisa masad madaxa dhulka ugu dhufto
Mucaarad baad noqotay.
Yara dictator baa tahay inaadeer. Nin yar ixtiraam badan wada laakiin dictatornimada naga yardaatee niyo. Su'aal waad i weydiin kartaa, laakiin dee mowqifkayga inta inaad yaridaatee. Ciro waa madaxweynaha la doortay. Ikaada inaad reer maxay waa Ceerigaabo waxa la doortay Ciro Somaliland baa loo doortay, Ceerigaabo looma dooran, moogtahay. Ciro waxaan leenahay adeer, haddaad beesha Warsangeli heshiinayso, reer Somaliland weyn dadkaasi magaalooyin bay degaaneen, dee magaalooyinkooda kula heshiiyo. Yube la tag, Yube iyo haddii xataa aad ammaanka diidsan tahay inaad meelaha fogfog la aado, tuulooyinka ay reer la aado, meelaha xadka ku yaala labada beelood. Laakiin anaga Ceerigaabo, heshiiskii Ceerigaabo lagu galay 2025-kii inaan magaalada wada lahayn buu Cabdiraxmaan Ciro Habaryoonisa iyo saxaaxay beriga. War waxaa ma qaadi karno after 10 years. Annagu reerka waa naqaanaa saaxib. Haa, waxay halkaa maanta usoo fudhamaysanayeen
Anigaygana aaminsan ina magaaladeedii ku Muuse Ismaaciil leeyahay, ina cid kale lahayn aniga aaminsan.
Ciro meelaha heshiisa kula galso reer Somaliland maaha dadka haa.
Eeg, ma horta dhegeysay adeer, ma wada noloshiyaha inay qurux badan tahay magaaladu iyo sidii loo wada degaano nabad tahay, mise lahaanshiyaha magaalada? Waa kala laba. Anigu waa soo dhaweynaya wada noolaashiyihii iyo nabadeynta dadka walaalaha ee magaalada wada deganaa ee isku noolka ahaa ee abtiga iyo xididka iyo xigaalka ahaa ee meesha wada deganaa inay sidii wada noolaadaan waa soo dhaweynaya.
Dee waa sax in adeere.
Haddii la waayo Ceerigaabo waxa iskale idinka Muuse Ismaaciil baa iskale, Garweyn baa iskale.
Thank you very much. Thank you very much. Iyo oqol yihiin caawa inaan Laasqoray kula noolaado. Ii kaadi, ii kaadi.
Anigaan siinahayn Habar Jeclada Cabdiraxiinka yare meesha yaalla, anaa aaminsan inaana shaqo ku lahayn Ceerigaabo, ka Dhulbahantay inaanu shaqo ku lahayn, ka Warsangelle shaqo kuma lahayn. Laakiin nabadayntii walaalnimada marka la eegayo, lahaanshiyaha magaalada waa kala laba. Lahaanshiyaha magaalada waxaa le Muuse Ismaaciil bal Garweynta baa iskale, laakiin wada lahaanshiyihii, wada isku noolihii, wada deganaanshiyihii iyo Ceerigaabo sida ku quruxda badnayd waa sida nabad la helo iyo walaalnimadii iyo magaalada sidii hore ahayd iyo wada joogii magaalada iyo sida isku Taasaa ku qurux badan.
Good point baad inaad ka dhawaajisay. Wallah waxaad ka dhawaajisay good word fiican baad ka dhawaajisay. Wada noolaanshiyaha annagu haddaan reer Ceerigaabo nahay ma diidsanin, laakiin gobolka Sanaag waa gobol weyn. Good. Miyuu ogolaya Baran inaan kula noolaado anigu oon business ka samaysto iyo Dhahar?
No, kuma ogola.
Innaguna deegaankeena
Haddaba anna ha igu khasbin ba inaadan iddaa, haddaba inaadan ma hadli kara miya? Anna ha igu khasbin magaaladayda inuu Ciro sanka iga soo geliyo. Niman Somaliland baan wada nahay, Sanaag baan wada nahay, Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray. Maalintuu ii ogolaadayna kula nooladan business ka furto, aan dukaanno ku furto, ayaan ana Ceerigaabo u ogolahay inaadeer. Tayda maxaa ka dhigay xabaal timir taalla? Somaliland baa la wada yahay, Sanaag baa la wada yahay, waan qaatay, waan ogolahay. Okay, tayda maxaa Cira uga dhigaya xabaal timir taalla? Muxuu uga dhigaya waryaa? Taa anna kuma ogolin, sankana nagama gelin kara Ciro. Hadduu beelaha Wasangeli heshiis la gelayo ee reer Sanaag, Sanaag bay degaani, dee Sanaagtooda ha kula galo heshiis. Annaku ma karayno 10 sannadood kabacdi inaan dagaal cusub iyo biikeenno cusub iyo hub cusub intaan samaysto, haddana aan ka nadiifiyo meesha iyagoo ku andacoonaya Ciraa noo saxeexay madaxweynihii 2025-kii joogay oo Habar Yoonis ahaabaa noo saxeexayna Ceerigaabo la leenahay. Intii la odhan lahaa, inankayga lagu odhan lahaa, waar waanu diidnay, dhimashaan ka xignaa, Cira meelaha la aado heshiiskooda. Maalinta ii ogolaadaan Baran, Laasqoray iyo dhulkooda inaan business ku samaystaan kula noolaado iyagoo reer Somaliland ah heedhe oo calanka Somaliland dugsanaya harsanaya, ayaan ana Ceerigaabo u ogolaanaya inay ila soo degaan. Simple inaad yar. Hadday taasi qalad tahay iyo hadday sax tahayna adaa ii sheegi doonaa. Dadka ka imanaya galbeedkana waxaan leeyahay kala barta Ceerigaabo iyo Sanaag. Ceerigaabo anaa iska leh, anaa dambaabay.
Dad ku soo celisay.
Waa masaajid reer, masaajid reer weeye, masaajidka reerna Ciro ninka la yidhaahday reer galbeedka ee Habaryoos galbeed, wallaahi baanu ka dhigayn meel lagu kaadsho oo inankayga 25-ka waryaa, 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 ii kaadin ninkaasoo oo inankayga lagu idhaa 2030-ka madaxweynaha Habar Yoonisaa noo saxeexay in la wada leeyahay. No, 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 no. Buugga waxay hoosta ku wataan maanta Harti waxa weeyaan heshiisku Cira Ceerigaabo kula galo in wiilkayga lagula andacoodo waa kii adeerkiin noo saxeexay 2025.
Cira waxuu sixinaya adaa halkaas.
Waanu ku garab taaganahay, ha na fogeynin. Waanu ku garab taaganahay, garabkaagaanu taaganahay, xaggeed noo fogeynaysaa? Ninku garab taagan baan nahay.
Uma fogeynaye, wixii baa iskaga kaa yar qooshano Sanaag iyo Ceerigaabo iyo Ceerigaabo waxaad haystaan horta nala leeyahay.
Maxamed Kuuri weeyaan inaan waanu
Qolkana mucaarad baa iskale, waa lagu fahmay qolkii mucaarad.
Inaadan waanu qarsan, inaadan
Mucaaridkiina waxba naga doonta Ciro iyo meelaha ku mucaarida, maxaa naga magaalada anaga?
Inaad horta dhegeyso, dhegeysta inaad inanta waxaan sheegayaa inaad Ciro iyo waa kala laba iyo danta Garxajis iyo dhulka Garxajis waa kala laba.
Dhul Garxajis ma ahaadeen meeshani.
Ma horta ay muud galnaadeen.
Inaad dhul Garxajis tahay maa tiraaheen maanta Wasiir la soo degay.
Inaa maad horta inaad Horta maad muudgal horta inaad qaar anigu ma siinayo dhulka halkaa Ceerigaabo iyo Sanaag waa kala laba.
oo baran ii diiday.
Ceerigaabo nimankaa Muuse Ismaaciil Garweyn baa iskale inaad inta la degta haddii magaalada anigu waan jecelay baan idin hadalkooda ku celinaya inaad wada noolaashiyihii walaaltinimadii Sanaag lagu wada Ceerigaabo lagu wada deganaa haddii la helayo waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsan. Wax dheeraad oo kale haddii lagu darayo dee ma ogolin. Wax dheeraad oo kale haddii lagu darayo amba Cir haasito amba meel kaleba ha laga keenay, wax dheeraad oo kale oo lagu darayaa ma jirto. Magaaladeennana innagaa iskale, Muuse Ismaaciil baa le, Garweyn baa le, sidii caadiga ahayd loo wada degana walaalnimadii haa waa soo dhaweynaynaa. Wax dheeraad oo kale haddii la sito adeer no col jibe ku soo dhaweyna adeer sii daa.
Caaqil, salaamullaahi calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Reexaanta iyo Talmoon iyo Cabdikariin iyo Maane iyo Cawil iyo Abuxalaaf iyo caaqilkaba aad baan u salaamayaa. Mise Abu Khaliifa buu ahaa ninka.
Soo dhaweyna.
Inaad horta niyow dee waxay isku khaldaysaan moogtay, waxyaalo badan baa doorta meesha dhex socda oo dadkuna had iyo jeeraale marka idin loo heesiyo haddii dameero loo heeso min subxaanallah noqonaysaa. Marka in adeer horta dee nabad baa laga hadlayay, nabaduna wuxuun bay ahayd dad yaroo xanaan loo sameynaya. Xanaanku waxa weeye qofku markuu xaaladuhu yaro jeexjeexaan in la garab qabto, in la caawiyo, aad bay u qurux badantay. Marka anugu ma arag horta meel dowlad Somaliland la yidhaah ay heshiis kula gelayso reer. Dowladda Somaliland iyo reerna iskumay dhicine, beelo meel wada deganoo deegaana ayaa isku dhacay. Marka beelahaas markay isku dhaceenna, qofna qofkii magaalada lahaabuu ahaayo dee magaaladiisii iska joogaa, qofkii magaalada dhibaatada ku sameeyena aad yar buu dee xanaanadiisii iyo xaabadiisii qaatay oo.
Tuulooyinkiisa ugu noqo. Marka anigu waa soo dhaweynaya horta qofkii dee magaalada xanaanadiisa ka qaatay xamaamadiisii haddii dibadejin loo sameynayo, anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dib dambe ha ugu noqonina, maalintaa dhowo shaydaan baa idin xifqaaday. Dadkuna waa laba kala noocoo. Ceerigaabo Dhudidheer kiiskeedu waa kiis gaar ah, laakiin nimanka Warsangeli la yidhaah waa niman deegaanka degan, gobolka Sanaag kala barh bay iyaguna inala degaan. Ilaa stiil maanta inagoo iyagoo aynu magaalada ka saarno de iyagu ay Dhudidheer sii daba carareen ayaa haddana aynu isdhex marnaa, isdhex adeeganaa, qayb ka mid ah magaalada joogta.
Weliba Dhudidheer iyo Faadumo Gaabana ku dar, Faadimo Beriweyna ku dar iyo Dhudidheer. Faadimo Beriweyna ku dar, iyaduna waxbay ka wadaa arrinkaaye. Iyo Dhudidheer.
Ha, marka anu waxaan leeyahay
Madow, Faadimo Madow, waadi garatay, Faadimo Madow.
Marka anigu waxaan leeyahay horta beesha halkaa degan ee Garxajis ee halkaa degan, weliba awoodda kule ee dareeraha gobolkaa matala, cid allaale ciddii nabad kula noolaanaysa horta way soo dhaweynaysaa. Magaaladaasna annagu inaanaan nabad ka bixin wixii 91-kii lagu kala saxeexday ahayd, walaalayaal nolol noolow, adigu nolol noolow oo caasimadaa ku noolow oo guryaha dhiso oo suuqa dhiso oo wax walba samee. Laakiin marka ay meeshii khilaaf yimaado ee dhibaata timaado, deegaankanu qof buu u laabanaya. Deegaankan wuxuu noqonayaa xawaal oday yaroo la yidhaa Muuse Ismaaciil buu noqonaya. Waa xawaal, waa xabaal ninkeed, ma garata? Xabaal ninkeed baynu dhinacyada ka degan, waa wax fahantaan. Marka ninka xabaasha la haddii kudhaadar xabaasha wada igaga qaylisay, qaylada iga daa, ceeb maaha. Waayo aniguba shalayto Dhudidheer waxay ugu tiri xabaashii Laascaanood wada igaga qaylisay, qaylada iga daa. Eeg, waa inay wax fahantaan. Waa tii Dhudidheer oo kale, xabaal laguma dulqayliyo. Haddaad xabaal ku dulqaylisa adaa fudud, waad iska tegay wallaahi, ma garata? Sidii xasiidoo kale ay usoo carartay xasiidu ayadoo carara. Marka anu waxaan leeyahay nimankaa la soo dhaweeyo. Dowladda Somalilandna dee heshiis la geli maysa reere, dowladii heshiisnama wada galaan, dowladuna heshiis reere lama gashee. Beelo khilaafya dhex maran baa mar walba la heshiisiiyaa, nabad baa loo dhigaa, gogol baa loo dhigaa, waxay kala cabanayaan baa loo celiyaa. Hadday beera kala qaadeen, haddii dilku uu xisaabta ay ku badataa, labadaba la kaabaa. Marka anugu arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Nimankaa Warsangelina iyaga laftigoodu garowshiye bixiyeen, waxay dhaheen maalintaa dhowada Dhowdheer aanu daba cararnay, haadhe aanu daba cararnay Dhowdheer, Shaydaan baa naga adeegay, markaa ha noo qabanina.
Bacay ka nacay.
Imakaba gawaadhida iyo dee shacabka xaggaa degan waa isdhex maraan. Imanka markaad u socotid Shalcow ilaa Boosaaso u socotid, adoo ninkaa Maxamed Caaqil Maxamed aad gaadhiga iska dhex wadanaysa, cid sidaa ku eegaysa male, shidanaaba shidan, way ogyihin, ma garat? Waayo qofka bini'aadankii markuu ogyihin shaydaan ka adeegi markiiba. Laakiin Dhududheer dee Dhududheer albaabkeeda xidhata, Dhududheer looma geli karo, waad ogtihiin, caqlaa qabtaan adinkuba. Marka waa inaa wax fahantaan. Marka anigu in lasoo dhaweeyo, nabadaa laga shaqeeyo, nabadna inuunbaa ku dhasho oo ku badhaadho oo ku barwaaqooba. Meeshaan idinka sheekeynaya, meeshaa laysku haystay dhulka inta badan barigana, anigu horta waxay igu horreysay 2007-dii baa igu horreysay. Dabeetana gaari baan wato, dabeetana anagoo inama yaroo dhalinyara baa gaari baan kaxsano. Dabeetana meeshuna de waa wada ban iyo wada wadooyinka waad ku ambanaysaa. Gaarigii habeenkii markaan Ceerigaabo ka baxaynaa, muraayadda darawalka gaariga laga wadaa jabtay muraayadda. Dabeetana dee caruur nima yaroo dhalinyaro khibrad badanna maan lahayn oo dhalinyaraan ahay. Show gaariga waxa weeye sharcigiisu waxa weeye haddii gaariga ay muraayada jabto meel busa aad maraysid ama afartaba waa la wada dishiyaa, laakiin hadday midi kaa jabto uurada gaariga oo dhan bay isu gelayso. Deetana annagu markaa waan ambano, Laascaanood baan galno. Markaan magaalada ka baxnay sawir baan iska qaaday meesha imaka adinku dee dhulka aa sheegaysaan, sawir baan iska qaaday berigaa, xaafadaydii baan usoo diray. Markaa berigaa waxa la isticmaali jiray Messenger iyo waxbaa la isticmaali jiray, dee inaan family lahaa baan deetana san kule halkaasaan joogaa. Dad acuudu billah, qofka xaafadayda 50 jeer ba shaydaan iska naartay. Marka inaad deegaankan isku dilayna meel horta meel janna taallo maahee, waa inaan wax fahanaa. Maantana inanka Soomaaliyeed in la laayo oo wax iska maalaayacniyo oo ku dhinto oo ma garanaysaa waxyaalaha qaar aynu dee sii daba qofnaa, wax qurux badan maaha. Anigu nabadda waa inan baa ku dhasha, hablaha ku badhaadha. Dhanka kale haddii nabadda laga shaqayn waayo, curyaan, laangare, qof cawaran, qof dhag go-an tahay, qof beerku maqan yahay, maalin walba qaadhaan, maalin walba rasaas joogta, waxaasun baanad ka baxay. Marka horta waa inaad ku ducaystaan Ilaahay oo nabad nasii. Nabaddu waa caafimaad.
Caafimaad baa laga helaa. Magaalooyinkana Ilaahay ka soko waa xawaalo dad leeyihin. Iminka Hargeysada caasimadda iyo Muqdishada caasimadda ku sheegtaan, finalka ugu dambeeya dadkaas hadday isku qaqabsadaan, finalka ugu dambeeya midna waxa lagu dhahay anna kaale, midna niman baa kule geelaya ku xaraysana ka dareer. Waa ogtihiin, waanay dhacdo wallahi, true. Shalayta dhacdo, shalaytadan bay dhacdo, ma garat? Nina uu yidhi unu kaale, midna uu yidhi geelaygaa ku xaraysan, aa ogeedeen, ma garat? Markaa magaalooyinku waa xabaalanin leeyihin baan dul degan, xabaalaha raggu leeyihiin odayaal hore ay ka dhinteen.
Hadda Coljabiyo waa kii gabayga ahaa, iyadoo hawda baan geel ku hayn jiray.
Ya haa, waa kii geel ku haystay de ninku ah, waana runo, true story weyde, waa wax runa, ma garad? Waa wax runa. Marka waa xabaalaha ragga odayaasha hore leeyihiine xabaalaha, laakiin mid unbaa lagaga nabad galaayo, waa la agdegaa, nabadda carruurta lagu korsadaa, biilkaa lagala soo baxaa. Laakiin maalintaad juruq juruqda badis, adeer aad yar baad maryaha ka laalaabanaysa.
Caaqil Maxamedow, wiilka su-aal ma weydiin karaa adoo raalliya, walaalo?
Na weydiinaad aranu su'aala kama cabanay, na weydiin.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin kor iyo hoosba. Inankaa hadlaya ee inta badan hadlaya, hal su-aala un baan weydiinayaa. Dhudi dheerta waxaan u gartay inuu Dhulbahante ugula jeedo oo markaa saasaan u fahmay. Haddaan khaldanahay way sixi karaa. Haddaan saan u fahmay ay tahay Dhulbahantoo ka maqan degme Eeri Gaabo yaa walaalo.
Maxaa tiri walaal? Ku socda.
Dhudidheertaas waxaan u fahmay inaad Dhulbahante ula jeeday ood magaca diidaysay qabiilka, laakiin aad sarbeebaysay. Marka degme Eeri Gaabo Dhulbahantoo ka maqan nabadi ma ka xidhmaysaa? Just su-aashaydu waaba intaasuun.
Dee walaalo eeg, nabadda waa anigan ka hadlayo. Aan waxaan rabaa horta nabadda inaan idin xidho. Dhuudi dheerna waa dad la yaqaano. Marka iyaguna waa isgaranayaan. Marka qofku de wixii isagu isku yaqaana hadduu ka bariri waayo waa ma subxaanallah. Marka waxba ku tigaali mayno, laakiin nabadda waxyaalaha waa laga gudbay. Haddaan anigu halkaa ka maqanay, janno noqon mayso, naar bay u ekaanaysaa, cadaab bay u ekaanaysaa. Waxyaalahaas adduunka meel allaala meel ay kaga shaqeeyaan eedhe Ceerigaabo qof la yidhaa meel uu Dhududheer shay la yidhaa ay kasoo gashaa ma jirto. Laakiin Sanaag waxa la yidhaa, Sanaag iyo Ceerigaabo kala duwan yihiin. Waan kuu sheego, waan idin sheego, qofka Harti waa inuu fahmaa meesha la yidhaa Ceerigaabo waa xawaal oday yaroo annaga 50 jeer naga degay, Garxajis 50 jeer ka
Walaal, aniga cayda iyo waxaasoo anigu su-aal baan ku
Laakiin markaad tiraahid Sanaag, eegnaada dhegeysatay, markaad tiraahid Sanaag, Sanaag.
Maya, aniga hal su-aalaan
Coljabiyo, anigaa u jawaabaya, iska joog.
Hal su-aala un baan ku weydiiyey walaalo, day ifahan ma isfahan. Qofkii doon Qofkii doonaabaha ka jawaabay su-aasha aan qeexo.
Coljabiyo, waan anigu u jawaabo. Walaalay-
Qofkii doonabaha aan qeexo, aan qeexo.
Anigaa kuu jawaabaya ee soo dhawo.
Aan qeexo haddaba, aan qeexo su-aasha.
Maya. Horta dhudidheer, tan dhudidheer su-aasheedaan kaaga jawaabaya.
Su-aasha markaa fahantid baad jawaabta helaysaa.
Waa inagu
Toolmoon ayaan jawaabaynaa adeer, aan su-aasha weydiinaa. Waa mahadsantahay, thank you. Eeg, gobol Sanaag inuu gobol weyn yahay waan ogahay, in la degan yahayna waan ogahay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa degme Ceeri Gaabo. Degme Ceeri Gaabo Dhulbahantoo ka maqan nabadi waa ma ka xidhmaysaa, haa ama maya? Just jawaabtu waaba intaasba, waa ka baxay.
Horta salaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Horta su-aashaadii hore ee Dhudidheer aanu soo dhaco. Walaalay, Dhudidheer shaqa Dhulbahanta ku leeyahay ma jirto. Dadkuna reer waliba idinkuba language baad leedihiin aad isku afgarataan. Tani waa inaga language noo gaara oo noo jira. Annagu dadkana macayno Dhulbahantee, haddaanu doonno waanu u bareedhnaa. Cay iyo maxay daytay Dhulbahante lacaayo iyo reero lacaayo iyo inagu taas waa inaga xarimanta. Dhudidheerna waa language inagoo Garxajisa aynu leenay. Faadimo Madow baa jirta, Dhudidheer baa jirta, Siraad baa jirta. Shaqooyinkaasi ma aha shaqo adiga horta kuu taal. Taa halka ayaan uga baxay. Waxaan usoo noqonayaa waxaad tiri nabadda. Horta nabadi nin waliba danbay u tahay, nin kasta danbay u tahay. Meeshanna horta reera isku haysta, qabaa'il baa ku diriray, reero iyo dad baa ku diriray. Gobolkan Sanaag arrimihiisana anigu aase toolmoon ahaan intaan ka ogahay, waxaan ogahay in ay dad badani luga ku leeyihiin colaadahan iyo waxaan socda, oo dadkaasi aanay Soomaali oo keliya ta ahayn, oo ay meeshan quwado shisheeye ku jiraan.
Meeshanna ay dad badan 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 ku dhiman doonaan, laguna dili doono. Waayo anigu waxaan ogahay waddankani inuu gobolkani gobol qaniya yahay. Waxaan ogahay, internal information baan hayaa oo aan anigu ogahay in gobolkaa dad badan lagu layn doono. Markaa odayaal iyo Cabdiraxmaan Ciro horta nabad wuu ku baaqayo. Reerkeena, reerkiina Dhulbahantana waxaan idiin sheegayaa, xalayna waan ka lahaa golo aad leedihiin, Cabdiraxmaan dagaal idinkuma soo qaadin. Waxaan arkayaa idinka oo Cabdiraxmaan xagxaganaya oo qolol ka soo furta oo reerkayaga caayaya oo 24-ka saac. Waxaan ku idhi ninkii waxaa la yidhi ilowsho dhowaa ma umulba. Ninkii iyo sistamkii 9-ka bilood idinku garaacayay madaafiicdana aad ammaan u tuuraysaan. Halkaa anigu waxaanu arkaa aabow kan yar iga celi, aan ka weyn iska celiye, ka weyn iga celi, wax adigu vice versa. Horta Dhulbahantoo waad gardaran tihiin, waxaadna ku gardaran tihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisu intay soo duuleen ama administrationka iminka uu hayo inta soo duuleen idinma layn, madaafiicna idinlama dhicin. Wixii gobolkaasanaa ka dhacayna waxay ahayd nimankii ka soo baxay laaska oo halkaa iyo dad kale oo adigu ama Dhudidheer ha noqoto ama Faadume Madow ha noqoto, reerka iyagu way garanayaan dadkan ka hadlaya ee howlo lagu carqaladaynaya kursigaa uu Cabdiraxmaan Ciro fuulay, dad ka shaqaynaya oo labada dhanba, ama Dhulbahante ha noqoto ama kuwan ee sheeganaya deegaanka ee kale ee reer Sheekh Isxaaq ha noqdeen, dad adigu doonaya inay carqalad geliyaan kursiga Cabdiraxmaan ayay ahayd horta, ayay ku saabsanayd oo labada dhanba leh oo lacaga lagu bixiyey ayay ahaayeen qalalaasihii halkaa ka dhacay. Wixii ka ahaa maxay idinta mas-uulka Cabdiraxmaanna shaqo kuma lahayn, reer Garxajis la yidhaahdaana shaqo kuma lahayn. Taa kolkaan ka soo gudbo, iyadoo weliba waan sii araaranayaa ee aan ogahay in ay quwado shisheeye ku jiraan gobolkan qaniga ah, buurtiisa cisho dhexdaasa la gubay. Mujaahid Axmed oo ahaa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, dadka wax laga weydiiyana ahaa, la dilay, assassination lagu dilay Hargeysa dhexdeeda. Ninkii kale ee isaguna reer Sanaaga ahaa ee Warsageni isagana assassination lagu dilay. Arrimaha oo dhan ayna gogoldhigu yihiin in maxay ahayd gobolkan dad badan lagu layn doono, macdantiisana loo socdo. Kolkaan ka soo gudbo, reerka Dhulbahanta aanu soo noqdo. Dhulbahantow meel walba waxaa.